Qiso wiil maskax dahabi ah lahaa kana faa'iidaystay maskaxdiisa. Waxaa jiray wiil la oran jiray Jaamac, ku noolaa tuulo yar ee Hindiya ku taalo. Wuxuu ahaa wiil caqli badan balse sabool ah oo qoyskiisana ma haysan wax awood ay ku geeyaan dugsi sare iyo jaamacad intaba. Balse maskaxdiisa iyo himiladiisa kama quusan ee maalin uu joogay suuqa tuulada ayuu arkay nin waayeel ah oo buug weyn akhrinayo. Jaamac ayaa ku yidhi, "Adeerow, maxaad buuggan ka baranaysaa?" Ninkii ayaa qoslay oo ku yidhi, "Waa buug cilmi nolol ah, qofkii fahmaana wuxuu baranayaa sida uu u maamulo waqtigiisa iyo fursadiisa." Jaamac wuxuu ku yidhi, "Aniga waan rabaa in aan barto balse buug ma haysto ee sideese ayaan ku bartaa?" Waayeelkii ayaa ku jawaabay, "Buugga ugu weyn waa nolosha naftaada, Jaamacow, balse in aad wax barato adiga oo aan waxba haysan isku day baa layidhi, ma ogta dadaal bay kaa rabtahay baashaan, waxaa layidhi dadaal aabo. Okay buu yidhi ninkii Jaamac ahaa. Bilowgii riyadiisa ayaan halkaas ka bilowday oo riyadiisii wanaagsaneed wixii muddo dhan uu ku haminayay, himiladiisana ahayd inuu wax barto, iskuule uu ka baxo, jaamacado uu dhigto ka baxo, professor uu noqdo, engineer saas adi yani nin horumar tiigsanayu ahaa oo horumar xagga qalinka ah weliba. Jaamac marka hadda marka waa wuxuu bilaabayba waa kan maalin kasta wuxuu aadayaa maktabad yar oo degmada ku taalo. Wuxuu akhrinayaa buugaagtii la iska daayay akhrintooda iyo yani wax kasoo isboonaysiintoodaba. Kadib markuu bilaabay isaga oo qorayo, wuxuu bilaabay buugaag la iska daayay isaga oo qorayo erey kasta oo cusub. Wuxuu bartay Ingiriis, xisaab, kombyuutar isaga oo aan weligiisa dugsi sare aan tegin. Okay, hadda marka waxaa u bilaabay moogta muddo 2 sano kadib dadkii tuulada ayaa bilaabay in ay la yaabaan ninkii Jaamac ahaa. Jaamac waa wiil yaab leh, maalin walbana buug ayuu wataa, inkastoo aan la arag cid wax siisa ama wax barto. Fursadii dahabiga ahaydna maalin ayuu dowladda hoose ugu qoray codsi shaqo tababar ah. Wuxuu qoray warqad af Ingiriis ah oo si xirfad leh u qoray. Qofkii akhriyey warqadaasi wuxuu yiri, "Ninkan waa nin wax bartay, meel sarena ka gaaray heerka waxbarashada." Laakiin markii la ogaaday in uusan dugsi sare gaarin ama uusan hataa dhiganba wax dugsi ah oo intuu fariistayba oo rasmi ah, dugsi rasmi ah uusan fariisanba la ogaaday, ayaa dadkii wada fajaceen. Si kastaba wuxuu ku guuleystay in la siiyo fursadiisa uu ku tijaabiyo xirfadda ah. Hal bil gudaheed Jaamac wuxuu noqday midka ugu wax soo saarka badan ee xafiiska. Muddo yar kadib wuxuu helay deeq waxbarasho oo uu ku aaday jaamacad dibadda ah. Markii uu dhammaystayna wuxuu kusoo noqday isaga oo injineer sare ah. Tuuladiisa yar wuxuu dib ugu bilaabay inuu dhisay maktabad weyn oo dadweynaha magaalada ama dadweynaha tuulada iyo kuwa tuulada ku hareereysan ay imaan karaan kana daalacan karaan waxyaabo kaloo dheeraad ah iyo waxay u baahan yihiin oo macquulba meesha marka laga heli kara. Okay, kadib jaamacadii magac waxaaba magaca loo bixinayay "Cilmi waa nal, saboolnimona waa mugdi."